Marka inaad iskaga qiyaas qaata Xaatib iyo munaafiq Soomaaliya oo geesa waaweyn, waxaa weeye waa dabaalnimo inaad fooftaa kuu dhaanta oo cawska iska cunto. Wawsha ogaada. Alqowl saa'ib fi qisati Xaatib baa aan risaalo dheer ka qoray oo aan isleeyahay wax walba loo baahna ama ku xidhnaa masalada ayada waad ku faahfaahisaan lama muraajaceeyey. Nabigoo khabar maafish aan waxba ogeyn yaa Jibriil yimi. Maxaa le? Sirti waa baxday, sirti malatari waa baxday, saxaabi baa bixiyey, islaam baa fariin wada, riti noocaa noocaasay saaran tahay, jidkaasay haysaa, halkaasay hadda maraysaa, saxaabo dir, waxaa lagu qaban doonaa meeshaa iyo meeshaas. Nabiga ciidankun saasuu u diray, ciidanka saasuu diray. Xogtii baa marka la helay, waraaqdii baa la soo celiyey. Waraaqdii marka la keenay, Xaatib baa loo yeedhay. Maxaa le? Xaatibo, waraaqda maadaa qoray? Haabu nabi, anaa qoray. Haaduu yimi, wuxuu nabi Alla waa munaafiq, khana Allaha wa rasuulahu faqad kafara, ka leexa aan qoorta qaaday, dhiiggiisa ay bannaani. Marka hore uu jawaabay, nabi Allow anaa qore, uu qirtay buu Cumar qamaamay. Kadib nabigaa yidhi, nabigu wuxuu nabi Allow ha igu degdegay, Cumar baa igu degdegay, ha igu degdegay nabi Allow. Hawshii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan qoray kitaab laa yaduru llaha wa rasuulahu waalmu'miniina shay-an. Waraaq ba anugu aan qoray, muslimiin iyo Ilaahay iyo rasuulka waxba aan yeelinin. Waxaan ogahay oo kale Ilaahay rasuulkiisa inuu u helinayo, muslimiintu ay guulaysan, gaalana ay jabahayaan. Kitaab aan idin dhibay, waraaq aan idin dhibaynin, anna waxay taraysa, Qurayshna aan gacan ooga dhiganhay yaan qoray. Waxaana ogahay Ilahay inuu ku helinayo. Fakatabtu kitaaban laa yaduru allaha warasuulahu waalmu'mina shayan. Waa riwaaya saxiixa ah. Cali ola baan maqlay, bacahanii nabi, nabigaa i diray sal ly slam, wazubayr ibn al-Cawaam, aniga Zubayr ibn Cawaam buu nabiguna diray. Wakilaana, labadanuna faarisun, fardooley baanu ahayn. Nabigaana diray aniyo Zubayr ibn Cawaam annagoo laba fara saaran. Fii saxiixi waad ku garanaysaa, iyo Miqdaad iyo Abamartad Alghanawi iyo Zubayr iyo Cali, afartaa nin buu nabigu diray. Ayib, riwaayadka xadiidka uu leeyahy fi saxiix Albukhaari wa fi ghayrihi saasaa ku timid. Zubayr ibn Cawaam iyo Cali iyo Miqdaad ibn Alaswad Alkindi, saxaabigaad garanaysaane caankaha, iyo Abamarthad Alghanawi saxaabiga, afartaas saxaabood. Wa kullunaa farisun, riwaayada saxiix Albukhaari, wa kullunaa faris min tariiq Ismail ibn Cuyayna. Faqaala nabi wuxuuna yidhi, intaliquu, taga oo dhaqaaqa, xataa tabluquu, ilaad gaadhaan, rawdata kada wa kada, beerta heble iyo heble la yidhaahdo. Waa meeshii Rawdatu Khaakh, Rawdatu Khaakh meel la odhan jiray oo Madiine Maka u dhexaysay buu nabigu tilmaamay. Intaliquu, dhaqaaqa, xataa tabluquu, ilaad gaadhaan, bidixi midigna ha eegina, rawdata kada wa kada, meesha magaceeda sidaa sidaa, beerta ama dhulka bidada ee bannaan ee sidaa sidaa la yidhaahdo. Wa biha imra'atun, haweeney baa ku sugan rawdadaas, Rawdatu Khaakh. Macaha waxaa la jirankeedaa kitaabun, waraaq oo min Xaatib ka timid, ila lmushrikiina, gaalada u socota, mushrikiinta Qureysheed ku socota. Xaatib Nabi Baltaca ayaa qoray waraaqda, waxayna u socotaa mushrikii alcarab goon ahaan, wuxuu ku mushrikii Quraysh, wuxuuna goon ahaan ku aadiyay saxaabigii waagii dambe islaamiya Suhayb bni Camr, ayib, Abu Jandal aabihi, iyo Safwaan iyo rag lamida. Faatuunii biha, waraaqdaa ii keena iyo islaantaba. Fawaafaynaaha, waan la kulannay, fawaafaqnaaha wey, gabadhii baan ku beeganoon la kulannay, fardihii baanu sii daynay buu kii Cali yidhi. Kadibna ilaa Rawdatu Khaakh aan tagnay, fawaafaynaha, bartuu nabigu sheegan kula kulannay. Tasiiru, ayadoo ku soconaysa, ku lugaynaysa ama saaran, calaa baciirin lahaa, neef geelo wadatay. Xayuu wasafa lana nabiyu, meeshuu suubanuhu noo tilmaamay baan ku gaadhnay islaanta iyadoo maraysa. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, alkitaab aladii macaka, waraaqda aad haysay soo wareeji. Alkitaab aladii macaka keen, kitaabka waraaqda dhambaalka aad u sido Quraysh ee Xaatib ibn Baltaca kuu dhiibay iska soo wareeja intaad qabowdahay. Qaala, waxay tihi, maa macii kitaaban, wax waraaqa ma siday tiri, wax waraaqon sido ma jirto, war aan jirin baa laydiin sheegay. Fabaxadnaha, iyadii baan baadhnay, wa baciiraha, iyo ratigeediiba waan baadhnay, kadibna waxbaan ka weynay. Faqaala saaxibi Zubayr, wuxuu yidhi, ama Miqdaad ama Abamartad Alghanaw, maa araa, oo ma arko wax waraaqa, ma arko inay gabadhan waraaq wato, ama aan khaldannay oo islaan kale aan ku habsannay buu is yidhi. Faqultu Caliy, Cali baa wuxuu yidhi marka, Cali de raggu waa kala duwan yihiin, maa kadaba nabiyu, nabigu nooma been sheegin buu ihi. Ayib, nabigu nooma been sheegin, Nabi Maxamed mana been sheegee, wax iska daay, way haysaa iyada, way naa kalena ma ahe, islaantan wey meesha Rawdukhaaq maraysa irtiga wadatee, ka leexadu. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la ujaridannaki buu ihi, dharkaan kaa dhigahaya gabadhii, Aw latukhrijannahum, waad soo saaraysa. Warkuas ka dhan yahay, ama waan ku qaawin oo mudhiyo gacan baan kaa dhigi, meel kastaan kaa baadhi. Hadda korkun baan fiirinay, ritigana waan gacmo gacmaynay. Haddaad si qabo ku keeni weydo, dharkaan kaa xayuubinayna. Markay aragtay indha runa, markay aragtay, fa ahwat biyadiha ilaa xujatiha, waxay tiri: "Iga sii jeesta, iga sii jeesta," ay tiri, "anaa soo bixinaya." Waa laga sii jeestay, halkan ka soo bixisay. Fii riwaayana halkaa dambe ee timaheeda ah bay ka soo bixisay. Fa ahwad, waxay hoobisay, biyadiha, gacanteedii bay ku laacdo, u riday, ilaa xujatiha, guntigeeda, meesha guntiga hoose ah ayay marka kala soo, meesha haweenku wax gashadaan ee saakada iyo goonnada isku qabtaan, halkaasay wax kala soo baxday. Wa calayha, waxay qabtay oo dusheedaha isaaru suufin, xagga gogorad waxay wadatay ama hoosguntii gogorad suuf ah, cudbi laga sameey, dhogor xool laga sameey. Suufku waa dhogorta xoola, idaha dhogortooda suufka la yidhaha. Fa akhrajat, kitaabkii bay soo bixisay. Faatayna الnabiya, nabigaan u tagnay calayhi salatu salaam. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: "Nabiga allow, waraaqdi waata, nabi allow." Xaadibna waa loo yeedhay markii waraaqdii la arkay. Faqaala Cumar wuxuu: "Nabi allow, khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniina, dacnii adribu cunuqah." Nabi allow, wuxuu ninkaan Ilaahay buu khaa'imay, rasuulku Ilaahay buu khaa'imay, mu'miniintu waa khaa'inu watan, khiyaano qarmeed islaam buu galay. Dacnii, nabi allow, iga wareeg, adribu cunuq, dhuunta aan ku dhuftay ama qoorta aan ku dhuftay, giirkaan ka gooyey, surka aan qaaday. Wa qaala nabi wuxuu uhi: "Maa xamalaka, maxaa kuu geeyey hawshan, Xaatibow? Maxaa kugu xambaaray warkan asaga ah?" Fa qaala wuxuu ihi saxaabigii: "Maa bii, ima hayo, ima hayo, ilaa an akuuna, inaan noqdo un mooyeen, mu'minan billaahi. Yacni wax igu soo kordha ma jir, nabi allow, iimaankaygii un baan weli dabada hayaabu, iimaankaygii hore un baan weli dabada haya. Wa aradtu, waxaanan doonay, an yakuuna, inuu ahda, lii aniga, cinda alqowmi, Quraysh agteeda, yadun, gacan iyo abaal aan ku yeesho. Wax kale ma raba, nabi allow, khiyaanaygama aha, dhib ma wado. Nimanka Qureyshyada hadda un la junjunsan doone lagu duulayo un baan raba inay abaal ii hayaanoo dan yaroo adduunya aan ka fushado. Wa aradtu, waxaan doonaa, an yakuuna lii aniga inuu ahdo, cinda alqowmi, cinda Qurayshin weeye, yadun ay nicmatun iyo mina aan ku yeesho." Qaala suban wuxuu yihi: "Sadaqa yaa Cumar, Cumar run buu sheegay, Xaatibi ka leexo. Awalaysa qad shahida Badra? Muusan Beder ka qaybgelin? Xaatib ibn Baltaca soo reer Beder ma aha. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, iطalaca, inuu qoraansaday ama fiiriyey, ilayhim, ilaa ahli Badrin, oo faqaala uu yidhi: icmaluu, waxaad doontaan sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad wajabat lakum aljanna, is ahaanba janna idiin waajibtaye. Fii riwaayat Albukhaari iyo keyrkiiba fi saxiixi sunankaad garanaysaan, faqad ghafartu lakum, meesha faqad wajabat lakum aljanna ah. Lacalla fi kalaami illahi warasuulihi lilwuquuci, in badan baynu soo mar. Lacalla fi kalaami illahi warasuulihi lilwuquuc, la litaraji, la litaraji. Marka lacala Allah waa maxay? Iطalaca, Ilahi wuxuu mudan yahay ama waxaa laga yaabaa ma ahe, waxaa dhaba wey. Iطalaca, inuu fiiriyey, ilayhim, ilaa ahli Badru, nabigu Ilaahay saa u egay subxaanahu wa tacala, oo faqaaluu: icmaluu maa shi'tum, intaad nooshihiin waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum aljanna, janna idiin waajibtay. Fadamicat, waxaa ilmaysay oo danqaday, caynaa Cumar, Cumar indhihiisi baa yaa ooyey, Cumar baa ilmeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan, sidaasuu yidhi. Qiso iska dheer weeye. Markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay heshiiska nabadeed ee xabad joojin ay ku dhawaaqeen oy qaateen muddo 10 sano ah, waxaa ku jiray Nebi Maxamed iyo muslimiinta ciddii doonaa la ol noqon karto oo la jeel noqon karta. Reer Bani Khusaaco oo marka mushrikiin laha, rag u talinhaya iyo badnaanba gaalo ahaa, muslimiin badanna ay ku jireen, ayaa yidhi: annagu waxaan ku olognahay oon ku jeelnahay Nebi Maxamed iyo muslimiinta. Reer Bakar ibni Waa'illa, kufaaru Quraysh bay marka iyaguna ku xilifni noqdeen. Reer Bani Khusaaci iyo reer Bani Bakarna dagaal soo jireen oo jaahil oo muddo dheer socday baa u dhexeeyey, aminkaana aan qaboobin. Iyadoo waanwaanta nabadeed ay jirto oo muddo la joogo dhowr sano ah, waa kii marka ay sameey dhowr 2 sano meelaha la joogo, waa kay khiyaanada sameeyeen nimankii Qureysheed. Maxay sameeyeen? Reer Bakar ibnu Waa'ile waxaa dagaalamay reer Khusacaa dagaalamay. Dayibna Quraysh baa marka ku hubaysay. Waxay ku hubeeyeen reer Bakar bay hubeeyeen. Dagaalka maysan qayb qaadanin, maysan gelin, laakiin way taageereen. Hawshu buu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, oo nimankii reer Khusacaa farriin soo dir: nabi allow, Waxaa la yidhi asalna annagii reer Cabdimudalibna waxaan ahayn xulufaan weligaan ahaan jirnay, haddana heshiiskaad gashay annagu adaan kugu olagahay, waana la khiyaamay, dhibkaasaana gaadhay. Gabay dheer bay tiri nabiga mid inoogu tageen. Nabi wuxuu yidhi waa lagu gargaarhaya, waa lagu heelinhayaa. Isla marka nabigu dagaal buu diyaariyey, saxaabadii buu la hadlay, wuxuu yidhi waddooyinka Madiina ka baxa ee Maka aada ciidan ha la fadhiisiiyo. Kufaaru Quraysh waxaan rabaa iyagoo warmoogaa inaan galo oon Maka dul fadhiisto, wax wara ma bixi karo, milatari baa la daashay meel kasta. Akhbaartii baa yaa la waayey. Abu Sufyaan iyo niman wakay soo direen wafdi, ilaan dembiga gelen bay ogyihin nabigu inuu naga war helay, inuu nabigu ogyahay inaan cahdigii jabinay in kale. Adugu hawsha muusan ku guulaysanin, in lagu duulayana warku waa heli waay, wax wara ooma bixin. Idan Xaatib ibn akaabiru saxaaba ahaa oo Badri ah, qoyskan Qurayshana dhaqan iyo xaliif ku ah oon ka dhalanin, ayaa Maka waxaa u joogay hooyadii baa ku nooleed Maka, carruur dhalana way joogeen, walaalihiina way joogeen, hantina way u taalla. Saxaabada kale hijrootay muhaajiriinta ee asaga lamidka ah qaraabaad kale ay ku lahaayeen, hadda iyagu reerkay ka dhasheen, nin walba hantidiisa iyo ahalkiisa wixii markaa cagta lagu qaaday markii hore mooyeene ahal u ilaaliyaa joogay. Isagoo lugtool buu ahaayo reerka dhaqan buu ku ahaa, mindhaawey dhoweyd buu xaliif la noqdaa laga yaaba asagii aabbihii ama awowgii. Wuxuu yidhi marka bal Quraysh abaal ku yeelo, haddaadan nasab ku lahayn abaal gacmeed ku yeelo ay kugu ilaaliyaan hantidaada iyo hooyadaa iyo walaalahaaba. Xadiis baa saa u cad, riwaayadka saa u caddaynaya. Intaasuu ka rabay. Waraaq buu qoray, islaantuna safarayd buu u dhiibay, lacag yarna uu kula heshiiyey. Waraaqdaad nabad ku gaadhsiiso Mako ood u geyso oo ku sinto, lacag 10 dirham ama diinaar baan ku siinayaa buu ku yidhi. Waxna wuuba siiyaa la sheegaa bacd riwaayaat. Waraaqdii bay duuduubtay, way ilaalisay, way la dhaqaaqday. Nabigoo khabar maafisha oon waxba ogeyn yaa Jibriil yimi, maxaa le sirti waa baxday, sirti malatari waa baxday, saxaabi baa bixiyey, Islaam baa fariin wada, riti noocaa noocaasay saaran tahay, jidkaasay haysaa, halkaasay hadda maraysaa, saxaabo dir, waxaa lagu qaban doonaa meeshaa iyo meeshaas. Nabiga ciidankan saasuu u diray, ciidankan saasuu diray. Xogtii baa marka la helay, waraaqdii baa la soo celiyey. Waraaqdii marka la keenay Xaadib baa loo yeedhay. Maxaa le Xaadibo, waraaqda maadaa qoray? Haabu nabi anaa qoray. Haaduu yimi, wuxuu nabi Alla waa munaafiq, khana Allaha wa rasuulahu faqad kafara, ka leexa aan qoorta qaaday, dhiiggiisa ay bannaani. Marka hore uu jawaabay nabi Allow anaa qore uu qirtay buu Cumar qamaamay. Kadib nabigaa yidhi, nabigu wuxuu nabi Allow ha igu degdegay, Cumar baa igu degdegay, ha igu degdegay nabi Allow. Hawshii buu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan qoray kitaab laa yaduru Allaha wa rasuulahu waalmu'miniina shay-an. Waraaq ba anugu aan qoray muslimiin iyo Ilaahay iyo rasuulka waxba aan yeelinin. Waxaan ogahay oo kale Ilaahay rasuulkiisana u helin, muslimiintu ay guulaysan, gaalana ay jabahayaan. Kitaab aan idin dhibay, waraaq aan idin dhibaynin, anna waxay taraysa, Qurayshna aan gacan ooga dhiganhay yaan qoray. Waxaan ogahay Ilahay inuu ku helinayo. Fakatabtu kitaaban laa yaduru Allaha warasuulahu waalmu'mina shayan. Waa riwaaya saxiixa ah. Intaasaan igu xambaartay. Markaasuu nabigu wuxuu qad sadaqa, run buu sheegay. Kitaab waxba na yeeli maayo, isaguna munaafiq ma aha, kufaaru Quraysh waxba u tari maayo. Idan Cumarow daa. Mar dambena baa loo ka dhagaysan munaafiq weeye aan dila ka leexo. Mise reer Beder ahayn baa markii labaad baa soo reer Beder ma aha. Reer Beder munaafiqiin ma noqon karaan. Reer Beder munaafiqiin ma noqon karaan. Waa cila maanica min alkufri waannifaaq. Laa yasixu can ahli Badrin nifaaqun walaa kufrun. Sidaa way macnuhu, saa u ogaada. Waxaad doontaan sameeye, faqad wajabat lakum uljanna. Waa maxay? Waxaad doontaanoo dembi kala ah ama macsiyo kala ah ama dunuub kale oon gaalnimo ahayn sameeya, hee waa idin dhaafay. Maxaa yeelay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki iyo gaalnimona idinka asixi mayso. Shirki iyo gaalnimo iyo kufri lama dhaafo biduuni tawba ijmaacan. Gaalnimo, nifaaq weyn, shirki lama dhaafo ilaa bitowbatin. Warka ma isfahanne? Ilaahayna muxuu yidhi reer Bederow wax walbaan idin dhaafay. Maxaa laga wadaa? Dembi walba heen oon gaalnimo ahayn, oo nifaaqi gaalnimada aan ahayn iyo shirki aan ahayn wuu idinka asixi karaa. Bini aadam baa tihin, bashar baa tihin. Waa kii Qudaama ibn Madcuun Albadriba uu khamrada cabay ee la karbaashay. Soo sidaa ma dunuubtaasi ka sokaysa duuna alkufra waa makfuuratun lakum ilaa qiyaami saaca. Faqad wajabat lakum aljanna faqad kafartu lakum. Ama kufrigu alaysa min ahli Badrin.
Saxaabigii Maalik ibnu Dukshun aw Dukshum calaa qiraa'atayn, wakiin layska lalaabsiyey, niman baa iska lalaabsiyey Ansaar. Markaasuu nabigu: "Awalaysa qad shahida Badran?" Waxay dhaheen: "Daaka kahfu lmunaafiqiin." Munaafiqiin buu hoos ku wataa. Nabi cudurdaarun baa jire, ninkaan nifaaq ka asixi maayo. Maxaa yeelay soo reer Beder ma aha. Dhowr jeer buu nabigu ku cileeyey reer Bedernimada hawsha ayadaa. Marka reer Beder gaalnimana kama asaxdo, munaafiqiinna ma noqdaan, kufrina kama dhaco. Laakiin maxaa ka dhaca? Dunuub kale. Kitaabkanna waa kitaab hee gaalna aan wax tarin, muslimna aan dhibin. Marka muxuu faa'iideey? Maxaa saxaabiga lagu dilay? Saxaabiga sir ma bixinin gaadhay kufaaru Quraysh, waraaq muslimiinta dhibtay ma bixin, gaalla wax ma tarin. Maxaa ku dilaysaan? Haa, waraaqdaana tusaysa in uu rabay gaalada inuu u heliyo, way ma ogta inuu gaalada u iraadat lkufri kufrun. Halkaa inaad aadda wey iraadada nabigaa kaa diiday oo yidhi abadan, taana ma jirto, taana ma jirto. Idan ninkan waa maxay? Wuxuu ku badbaaday kownuhu dhiiggiisa inuu macsuum yahay. Waxaa lagu cileeye kownuhu min ahli Badrin, laguma cilaynin waa muslim. Aduu midka jaajuuska hadda adduunka jooga markaa intaan iska lalaadaan dha waa gaal aan dile, waa muslim ha dilin baad dhihi. Nabigu waa muslim ha dilin ma dhihi. Xaadi maxaa la yidhi? Waa Badri ee ha taabanin. Badrinimadaa diiday inuu gaalnimo ku dhaco. Watacliilu bicilatin khaasatin maca imkaani tacliil bicilatin caamatin waa qaadix fi lusuul, ogtihiin, ma asixi, lama ogolo. Adoo cillo saroo caama wax ku cilayn karo, xukumka ku xidhi kara, kuma bannaano inaad cillo hoose wax ku xidho. Ninka dhiiggiisu waa ka xaaraan baa tiri. Muxuu xaaraan u yahay? Waa Soomaali baa tiri. Adoo dhihi kara waa muslim, lama ogolo, waa baatil. Haddiise laakiin cilladii khaaskeed wax lagu cileeyo, tii weyneedna laga tago, waa daliil calaa ana alcaamata baatilatun cadiimatu ta'hiiri fi lxukmi. Idan islaamnimo waxa ku cileeya khaalafa arasuula wannasa, jaasuuska sirta bixinaya ee muslimiinta jaasuusaya ee galada u jaajuusaya waa kaafir billahi alcadiim. Alasraar alxarbiya alcaskariya aan ka hadlahaya, sirta amniga iyo security-ga iyo xarbiga iyo dagaalka ku shuqul leh ee muslimiinta ninka gaala u dhiiba waa kaafirun munaafiqun, ashaddu nnaasi cadaawatan lillahi wa rasuulihi wey. Dowladaha adduunkan waxay ku dhisan yihiin baab alasraar waalmukhaabaraat bay ku dhisan yihiin. Waxa kaloo dhan waa iska bilaash. Haddaad marka cadowgaadii sirtiisi, muslimiinta sirtooda gaalada siiso, kaafir billahi alcadiim baa tahay. Maxaa yeelay reer Beder matiin, munaafiq baa tahay. Waa min baab almuwaalaat walmucaadaat. Nifaaqa waa nifaaqi qalbiga ee camaliga ahaa weeye, caqadiga salka ku lahaa. Idan taa iska ogaada, laba kala baab weeye. Xadiidku waa xadiid sharax dheer u baahan, kitaab gooni aan ka qoray, asaga muraajaceeya. Ayib, khulaasadu waa maxay? Reer Beder laa yasux canhum kufrun, saxaabiguna kufri kuma dhicin asagu fii xaddi daatihi. Waa xukm mucallala bicilatin khaasa. Alcila alcaama oo islaamnimadu waa cadiimatu tadri baatila fi dalbaab, lianna falkaadu iyo waxaad waa daliil calaa nifaaqika wa kufrika. Islaamkana wuu buray. Muxuu ku buray? Binifaaqika wa taqdiimika lilasraar alxarbiyati waalamniyati liacdaa'i almuslimiin. Bannaankay taallaa. Muxuu ku badbaaday wadaadkan? Cilal baa isu raacay: kownuhu kitaabkiisii lam yasil ilaa kufaari Qurayshin. Labo, xataa hadduu gaadho, maa kaana yaduru lmuslimiina bishayin bitasdiiqi rasuul wa shahaadati rasuul. Muslimiin ma dhibaynin, gaalla wax ma taraynin, mana gaadhin. Asaguna inuu gaal u heliya ma doonaynin. Idinkuna waxaad ku gaaloobaysaan inaad doonaysaan sirtaad qoraysaan inay gaalada anfacdo, muslimkan lagu dhibo, dheefna aad ku heshaan. Faylka aroortaad la dhaqaaqaysaan ead geynaysaan safaaradaha gaalada geynaysaan, dantaad keliya waa maxay? In aniga laygu dilo kow, hebel lagu dhaawaco, lagu dhibaateeyo, wadaadaha qoryaha la leecayo lagu kala tuuro, inaad dhibtaaba maqsuudkaada ah. Xaadibna wuxuu ku yidhi: "Fakatabtu kitaaban laa yaduru llaha warasuulahu wlmumina shay-an." Nakira fi siyaaq eesh annafyi tacumu xataa wax. Idan nabigu waa tasdiiqiyey. Marka inaad iskaga qiyaas qaata Xaatib iyo munaafiq Soomaaliya oo geesa waaweyn, waxaa weeye waa dabaalnimo inaad fooftaa kuu dhaanta oo cawska iska cunto. Wawsha ogaada. Alqowl saa'ib.
Fii qisati Xaatib baan risaalo dheer ka qoray oo aan isleeyahay wax walba loo baahna ama ku xidhnaa masalada ayada waad ku faahfaahisaan lama muraajaceeyey.